Soomaaliya waxaa weli ka oogan abaar baahsan oo halis ku haysa nolosha dadka, dad ka badan 6.5 milyan qof. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay in dhowaan cudurrada shuban biyoodka iyo daacuun caloolaha lala xidhinayo ay abaarta darteed ugu dhinteen dad 1600 ka badanna ay nafaqa darro hayso. Waxaa kaloo soo kordhaya dadaalada caalamiga ee la doonayo in lagu gurmado dadka ay abaaruhu aafeeyeen. Dowladda Malaysia ayaa sheegtay in tiro ciidamaha iyo koox caafimaad ay u dirayso Soomaaliya. Haddaba warkii u dambeeyey abaaraha ayaa wariyaheena Cabdixakiim Maxamuud Shirwac waxa uu ka waraystay wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxaana ugu horreyn weydiiyey waxa ay dowladda Soomaaliya ka og tahay duqayn dhowaan xeebaha Yemen lagu dilay dad Soomaaliya oo 40 ka badan oo saarnaa doon ku sii jeeday dalka Suudaan.
Dowlad ahaan waxaanu u aragnaa runtii ficil aad iyo aad u fool xun oo naxdin u leh. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo ka tiiraanyeysan runtii ficilkaas maaragtay naxdinta leh, dhalinyarada iyo dadka maatida ah ee Soomaaliyeed lagu xasuuqay, qaarna ku dhinteen, qaarna ku dhaawacmeen. Ugu horreyn waxaanu tacsi u diraynaa qoysaskii iyo eheladii ay ka tageen dadka dhintay. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyagana naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si dhow maaragtay ula xidhiidhay qusuliyadda iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee waddankaa jooga iyo dowladda Yemen iyo cid kasta oo kale oo Soomaaliyeed oo dadka halkaas ama ku dhaawacmay ama gacanta dadka halkaa jooga ku jira sidii looga bixin lahaayo intii hadhay loo badbaadin lahaa ayaanu ku jirnay.
Waan gartay wasiir. Markaynu ka nimaadno, dabcan waxa aad rabaabtay ina dowlad ahaan aad dhinaca Yeman la xidhiidheen. Dadkan waa dad 40 ka badan, islamarkaana maata isugu jira oo de dumar iyo carruur badan. Ilaa hadda cid mas-uuliyaddaasi yeelatay duqayntaa loo geystay dadka muwaadiniinta ee Soomaalida, ka dowlad ahaan oo inta ogaalkiina aad ogtihiin ama xidhiidhadaad samayseen aad ku ogaateen amaba cid sheegatay ma haysaan?
Wasiir warfaafin ahaan ilaa hadda waxaan rasmi ah oo hayo ma jiro, laakiin hay-ado iiga dhow oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo maaragtay hay-adaha sirdoonka oo xidhiir la leh maaragtay Yeman dowladeeda iyo xogo kale ayaa ku daba jira. Insha Allahu tacaalana waa la ogaan doonaa.
Waayo wasiir, geesta kale haddaan kaa weydiiyo, maanta baarlamaanka Soomaaliya wuxuu soo saaray qaraar. Qaraarka haddaad faahfaahin naga siiso, muxuu yahay ama uu ku aadan yahay?
Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu maanta go'aamiyey in dalka oo dhan laga galo xaalad degdega oo loogu gurmanayo dadka Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku dhibaataysan. Runtii baarlamaanku wuxuu go'aamiyey in si degdega loo dardargeliyo gurmadka loo samaynayo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu waxyeeleeyeen. Waxay ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa dowladaha walaalaha nahay ku amreen in ay u gurmadaan dadka Soomaaliyeed, gargaarka wadooyinka u furaan meelaha maaragtay kooxaha nabaddiidka ahi dadka dhibaataysan diidayaan in gargaarku gaaro. Marka ciidamada AMISOM oo keliya maha, ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaaliyeed ayay iyo dowladda oo dhan ayay amreen inay maaragtay gurmad degdeg ah loo fidiyo, waayo dhibaatadii abaaraha iyo haraadka iyo shubanka iyo cudurrada waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed dhibaatada haysata inay xoog badan tahay. Marka baarlamaanka xubnihiisa ayaa sidoo kale lagu amray inay deegaanadoodii aadaan oo dadka u gurmadaan oo riboort keenaan. Marka baarlamaanku dalka wuxuu geliyey xaalad gurmad oo degdeg ah maanta.
Waan gartay wasiir. Waa go-aan markaynu leenahay dee abaartii imika taagan oo deegaano badan dee dadkiiba ay dhimanayaan oo culays ka taagan yahay kusoo aadaya amaba kusoo beegmaya, xilli muu hirgelaya ama uu dhaqan gelaya in sidaa la tilmaamay ama qaraarka lagu soo saaray baarlamaankii iyo weliba AMISOMba ay sidaa uga qayb qaadanayaan oo inay ka qayb qaataan ay noqonaysaa abaarihii?
Wallaahi runtii horta marka ugu horeysa dowladda Soomaaliyeed abaartan ilaa hadda 6 bilood ku dhowaad way jirtay. Dowladda Soomaaliyeedna way gurmanaysay. Ilaa hadda lacagaha ugu badan ee la bixiyey ee intay doonaanba hay leekaadeen ha yaraadeen, dowladda Soomaaliyeed tamarteeda ayay leeg tahay. Lacagaha ugu badan ee la bixiyey dowladda Soomaaliyeed baa bixisay. Weli beesha caalamku wax waa bixiyaan, hay-adaha UN-ka iyo, laakiin halkii heerkii la rabana ma gaarsiisna, diyaar garow baa weli ay ku jiraan. Laakiin baarlamaanku wuxuu arkay dhibaatada taagan Iyo gurmadka socdaa inaanay islahayn oo isleekayn. Marka awalba gurmadku waa socday, laakiin in la dardargeliyo, ciidamada Soomaaliyeed ee Muqdisho agagaarkeeda u badan la qaado, deegaanada dhibaatadu ka jirto la geeyo, waayo mar kasta oo dhibaata timaado oo ka tan badato hay-adaha u xil saaran, weligeedba ciidamada Soomaaliyeed ayaa geli jiray oo dadka badbaadin jiray.
Markaynu ka nimaadno tabarucaadka iyo weliba mucaawinooyinka iyo taageerada waddanka gudihiisa laga samaynayo, wararka iyaguna na soo gaaraya waxay sheegayaan in dowladda Malaysia ay shaacisay iyaduna inay ka qayb qaadanayso abaaraha ka taagan Soomaaliya, islamarkaana ay ciidamo laftarkeedaba ay soo dirayso amaba dhinac ciidan ahaana sidoo kale uga qayb qaadanayso ee keeni doonto Soomaaliya. Arrinkaa maxaad faahfaahin iyo xog naga siin karaysaa amaad nagaga kordhin karaysaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Dowladda Malaysia iyo Indonesia waxaa tegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, mudane Maxamed Cumar Carte, oo runtii maaragtay halkaa markii horena safar shaqo ku tegey, markii dambena dabcan duruufta dalka maadaama uu dowladaha la wadaagay duruufta adag ee xaaladaha abaaraha, guulo fiicanna runtii ka gaaray. Marka waanu soo dhaweyneynaa, waanu maqalnay warkaas. Kolley faahfaahin dheeriyana markii ra-isul wasaaruhu dalka soo gaaro, markii fursad ugu horeysa la helo ayuu bixin doonaa, laakiin warkaasi waa jiraa.
Kaas wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Waxa uu khadka telefoonka ee Muqdisho ugu warramayay waryahayga Cabdixakiim Maxamuud Shirwac.